Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay dalka Qatar, kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay dowladda Qatar. Safarka madaxweynaha oo qaadan doona muddo dhowr cisho ah ayaa madaxtooyada Somaliland sheegtay. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr ayaa isagu ka warbixiyey safarkan iyo ujeedadiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaarin oo uu hogaaminayo ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2025-ka waxay safar shaqo oo qaadan doono dhowr cisho ay ugu socdaaleen dalka Gadar, magaalada Dooxa, kadib markii uu madaxweynuhu martiqaad rasmiya ka helay dowladda dalka Gadar. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha ama chief of staffka. Madaxweynuhu muddada uu ku sugan yahay dalka Gadar wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa madaxda sare ee dowladda dalka Gadar, isagoo kala hadli doona arrimaha amniga, dhaqaalaha, iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay ku socdaaleen diyaarad khaasa oo geyn doonta biidnillaah dalka Gadar. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Gadar ku taga safar shaqo. Waxaa ka go'an inuu derdergeliyo siyaasadda arrimaha dibadda dariiq kasta iyo hilin kasta oo loo mari karo dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Madaxweynaha way ka go'an tahay xukuumaddiisa.